Sheegaa idin sheegaya runa, waxa iga dhan waa true story. Mid reer bariya oo allaanaha saaxiibna taraag wadaa, maalin kasta waa iwaaniya, raad ma haysto, anaa soo qaado. Maalin nin mataano nin weyn hataa shaacirada iska dhaaf. Marka mataqaana masaajid gal. Qof hadduu kuwaaninayo, anaa Ceelbuuran kusoo koro, Sheekh Maxamed Faarax xirtiisaan dhegeysan jirta, dad waaweyn waa yaqaaneen. Marka qof hadduu kuwaaninayo, waanada waa laga qaataa diiniya. Laakiin waxaa meeshaan kusoo koray, mar kasta waxaa laisu sheegaa xadiis ama aayad Qur'aan, daliil baa la raacsan. Ninkan waxa daliil ma hayo, waa yaab, ninkan waa fahmay, cilmi dhagooduna ugu akrinayo bas. Markii dambe anaga xaafad ka soo baxayno, baabuura meesha taagan, gabar Soomaaliya wadata, sticker ku qoran, waa true story. Stickerka marka aayad Qur'aan ku taalo, in Allaha calaa kulli shayin qadiirin baa ku taalo. Baabuurka fiirsho, waxaan leeyahay akhri stickerkaas. Reer bariga waa artisaana dhahan mogta, saaxiibkaasaana la yidhi laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Waa true story. Ninkii dagaal war maxay waanine, waxba ma aqrin kartid. Maalin ninkan waa reer, hooyadiis waa reer Dinsoor, asagana bariyu ka yimi. Odaygii qadiyada la geliye, xoogaa lacag helay, waxaa la yidhi nin dhulka investmentka bari geli. Weligiis bari ma tegin. Ninkaas markii la cararayo, wallahi waa sheeko run, markii la cararayo wuxuu yidhi 1992 qaraabada Caydiid Kismaayo kusoo shubay. Odaygu hooyadiis u yimid, hooyadiis waa reer Dinsoor, uma kuwa baxaya maana mise kuwa joogaan adeerada ah waa la yidhi, waa carran caraa la yidhi. Ninkii waxaa laga dhadhacashay bari tag, investmentka geli. Ninka bari Gaalkacaysa lama tagaa, Gaalkacyo tag. Saaxiibkaa laba naaga dhar geysano dharkii. Ninkaan waa nin iska yaal xamara, Maraykan muddo badan joogay, laba naaga ku geystay. Nin mida qaraabo Caydidiina laba naagada iska haray. Alaabta marka loo keeno soo fiirsan, ninka wuxuu dhegeys, dharkaada kala saar. Horta waxaa la yidhi kuwaan wasaqdooda badan kowdhe gurigaa ku dhaqaabay, kuwaana ku dhaqaa. Maxaa halka fadhiisan wala soo bax war sugsugaadi. Odaya, laba oday waaweyn la keenay, nimankaa iga qabta. Nimankaa fiirsan, waxaa la dhegeys, ninkaa lacag siiya, dharkaagana qaado. Maxaa dhac dharku taataabtaa leeyahay. Saaxiibka lacag xun looga qaado. Odayga wuxuu ku leeyahay inaa mutaan meeshan Gaalkacyo privacy ma jiro. 10 days oo cunto cunayo, dharkii musqulo gali waayo, saacada ku dhigtay. Takhtar u tegey, waa sheeko run, asaga yiri sheeg. Ninkii takhtarki markuu tegey, saaxiibka warqada isku qoraa mota, waa artay Maraykan hadda emergency lagu geeyo, meesha albaabka la suraayo, takhtarka hadda la baxayo, nin ma ogaanayo walaa mataa. Nin walba warqada qoraya, hal takhtar iyo hal gabar nurse joogto, gabar oo xaashada tagtay, Xaaji Maxamed Ciise adigoo maqlo aaw adiga buurnaa baabasiirka qabaali. Oday baa soo kaca, sheekarna MJ meesha waxaa la qarinaa maaha baraabisi male. MJ kula albaab gadaala ka baxa.